Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobada ku daawa doontaana waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 qof oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, miinooyinkii ugu badnaa abid oo ciidamada Kenya ay ku aaseen gobolka Gedo, Shabaab oo Muqdisho ku dilay laba wiil, mid ka mid ahna hooyadii ahayd Shabaab, Yariiso wuu weeraray xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, Al-Shabaab oo digniin culus u diray ergadii soo xushay xildhibaanada Soomaaliya, booliska Soomaaliya oo qabtay dukumiintiyo been abuur ah iyo qalabkii lagu sameynayey. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka oo wado qorshe lagu sameynayo isbahaysi militari oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Mudug. Kooxo hubeysan ayaa weerar khasaaro badan geysta waxay ku qaadeen dad shacab ah oo marayay inta u dhexaysa deegaanada Goldogob iyo Saaxo oo hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Shan qof ayaa dhimatay, shan kalena way dhaawacmeen kadib markii gaari caano siday oo marayay aagga deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug ay jidka u galeen ciidamo ka yimid dhanka Galmudug una abaabulnaa habayleed. Goobjoogayaal ayaa sheegay in maleeshiyaadka dilka iyo dhaawaca geystay ay wateen saddex gaari oo tignika ah, kadibna lug ay ku tageen aagga dhimashada iyo dhaawacu uu ka dhacay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa kasoo kala jeeda deegaanada Goldogob iyo Saaxo oo labaduba ka tirsan gobolka Mudug. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta labada maamul, Puntland iyo Galmudug, oo ka wada arrimiya gobolka Mudug weli kama hadal dhacdadan dadka badan lagu dilay. Inta badan deegaanada gobolka Mudug waxaa ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil. Markaana gobolka Gedo, miinooyinkii ugu badnaa abid ayay ciidamada Kenya waxay ku aaseen gobolka Gedo. Shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay xaduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay ku aaseen miinooyin fara badan si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee iskaga kala goosheeya labada dhinac. Shacabka ku dhaqan Gado ayaa sheegaya in ciidamada Kenya goobaha ay miinooyinka ku aaseen ay ka mid yihiin deegaanada Gariley, Weelcadde oo labaduba ku yaal xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halka ayaa sheegaya in maalintii shalay ahayd ay miino kula kacday meel 9 kilomitir u jirta Gariley dad shacab ah gaari ay wateen, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare kala duwan. Maxamed Aadan Rukow oo ka mid ahaa aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inay dhigayaan dhowaan banaanbaxyo waaweyn oo nabadeed loogana soo horjeeda arrintaa. Master Rukow oo sii hadlayay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato miinooyinka ciidanka Kenya ay ku aasayaan gobolka Gedo.
Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa jirtay in baabuur dad rayda ay saarnaayeen inay miino kula qaraxday xuduudda u dhexayso meesha la yidhahdo Gariley iyo deegaanka la yidhahdo Weelcaday. Meel 9 kilomitr u jirta Gariley ayay maaragtay miinada kula qaraxday baabuurka, waana xuduudda labada dal udhexaysa. Marka laba qof ayaana hadda maaragtay dhaawac ah oo Ceel Waaq la geeyey oo Ceel Waaq lagu dabiibayaa, hal qofna wuu ku dhintay oo rayid ah. Marka dhibaatadaas waa dhibaato taagan oo maalmahan ay soo taraysay. Waxaad ogtahay dhowr maalmood ka hor nawaaxiga Dhobley inay ka dhacday meelo kala duwan oo xuduud ah, arrintaas waa ka taagan tahay. Marka sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay Dhamasa eriyadeeda miinooyin badan in lagu aasaan xogta ku helnay. Waxaadna og tahay meelo badan ayaa hadda miinooyinka maaragta lagu aasay, sida maaragtay Dhamasa Soomaali iyo Dhamasa Kenya inta udhexayso, Weelcaday iyo inta udhexayso Gariley, Diif Soomaaliya iyo Diif Kenya inta udhexayso. Waa masaafo dheer oo xuduudda miinooyinka inta lagu aasay. Marka markii la weydiiyey saraakiisha sababta miinooyinkan ay u aasayaan, waxay sheegeen in ay Al-Shabaab iska ilaalinayaan Kenya. Marka arrintaas xadgudub inay tahay inaan banaanbaxyo ku cadayno annaga hadda iyo hawshan hortaalla waa midda waana u diyaar garoobeynaa oo ururadii dhalinyarada, haweenka, deegaanadii o dhan waa la iswacay. Barnaamijkaas in laga mudaharaadana waxa weeyaan waa abaabulkaasna hadda wuu socdaa. Marka dowladda dhexena waxaan ugu baaqayna arrintaas inay farageliso.
Markaanaan dib ugu soo noqono daawadayaal Muqdisho. Sida ay Xogta TV u xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa, kooxaha hubeysan ayaa halkaasi ku dilay laba wiil oo dhallinyaro ah oo mid ka mid ahaa dadka deegaanka. Labada dhallinyarada ah ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Ismaaciil iyo Maxamed, waxaana la sheegay inay halkaasi ku lahaayeen istuudiyo iyo footo sawirada lagu galo. Labada wiile la dilay ayaa mid ka mid ah waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inay dhashay haweenihii hore lagu xukumay inay Shabaab ka tirsaneed kuna dhex geeriyo.
Xabsiga dhexe ee Muqdisho, taasi oo lagu magacaabi jiray Deeqa Dirac. Raggii dilka geystay ayaa ka baxsaday goobta ay dilka ka geysteen ka hor intaysan halkaasi gaarin ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasoo halkaasi ka qaaday meydka labada ruux. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano ka sameeyey xaafadda uu dilku ka dhacay, mana jirto cid falkaasi dilka ah loo soo qabtay oo la shaaciyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa weerar afka ku qaaday xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa weerar afka ku qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlay kulan shalay ka dhacay Muqdisho. Gudoomiye Yariisow ayaa ku tilmaamay xildhibaanadii ka hadlay kulanka Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir iyo xubno xildhibaano ah inay yihiin kuwo qaswadayaal ah oo kasoo horjeeda amniga caasimadda. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa si gaar u xusay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka qayb ahaa dadkii ka hadlay kulankaasi, isagoona sheegay in Cosoble uu yahay mid diidan horumarka caasimadda.
Waxaan ka xumahay in xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaano kale in maanta magaca qabiil ayagoo raba inay ku hadlaan in ay mar walbaba muxuu aflagaado ku hayaan caasimadda iyo shacabkeeda, horumarkeeda ka soo horjeedaan. Runtiina aan odhan karo waa qaswade u taagan in caasimaddan aysan horumar gaarin. Annaga kuma dayanayno, mana loo dulqaadan doono. Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaanada la midkaa inay u joogaan qas ay horumarkaas iyo maqaamkaas aan ka shaqaynayno si nidaam oo qurux badan dowladnimo aan ku wadno ayaa dhibaysa. Marka qof mar haddii wax dhibtana waa wareer, annaga kama daba qaadanayno. Laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa shacab runtii isku tashtay, shacab kalsooni siiyey madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. 7 wado laami aan dhisnay Cabdiqaadir Cosoble intuu jiray, muxuu dhisay, muxuu qabtay? Intaasoo xarumood aan dhisaynay, ummadda inuu kala geeyo, isku diro buu ka shaqaynayay. Marka lama tirsanayno annaga.
Al-Shabaab ayaa digniin culus u diray ergadii soo xushay xildhibaanada Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraal oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in xilligan Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay wax badan ka qabato. Waxa uu sheegay Afaraale in haatan ay marayso Shabaab in ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ay u yeeraan, islamarkaana ergada isaga soo dooratay ay ka mid yihiin kuwa ay u yeereen Al-Shabaab.
Qaybahan nabaaddiidka oo dalka ku faafay oo hadda weliba jiyo cusub soo baxay la soo baxay in laga hortago. Hadda waxaan maqlaysaan u imaaday in muxuu ergooyinkii soo doortay 275-ta dhammaan goobo looga yeerayo. Aniga hadda idinla hadlayo, beeshayda ergadii ahayd maanta waxay joogaan, ku sugan yihiin Idaale, meesha looga yeeray. Maxaa loogu yeeray? Aan isweydiino. Nin kasta oo xildhibaana ergadiisaasaa loogu yeerayaa. Nimayow, dadkaas aan u jeesano inaan dalka ka xoreyno, aan u jeesano inaan iska qabanno, aan u jeesano in muxuu ahaa dalkeenna siduu ahaan jira aan ku soo celinno. Waxa nala degay oo halkaana dhigay waa qabiil. Shabaab qabiil ma leh, asagaba qabiil ma leh. Maxaa qabiilnimo loogu maciinayaa? Nimayo, waxaan rabnaa inaan nimankaas iyo wixii ka soo halmaalo hal meel looga soo wada jeesto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa mahadsantihiin.
Hadalka xildhibaan Afaraale ayaa ku soo aadaya xili horey loo dilay qaar ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana dilkaasi mas-uuliyadooda sheegtay dagaalamayaasha Shabaab. Booliska Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay dukumiintiyo been abuur ah iyo qalabkii lagu sameynayey. Taliska booliska Soomaaliya, xeer ilaalinta qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho si wadajir ah ugu soo bandhigay qalab la sheegay in loo adeegsan jiray dukumiintiyo been abuur ah iyo qalabkii lagu farsameeyey oo ciidamada ay kusoo qabteen baaritaana ay sameeyeen. Taliska booliska ayaa sheegay in qalabkan sidaanoo kale loo adeegsan jiray saameynta liisimada been abuurka ah, fiisooyinka, baasaboorada, warqadaha caafimaadka, kuwa waxbarashada iyo agabyo kale. Kulanka lagu soo bandhigay qalabkan waxaa goobjoog ka ahaa xeerlaalyaha qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliyaha hogaanka canshuuraha booliska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir. Taliyaha hogaanka canshuuraha ee ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa wuxuu ka warbixiyey qalabka ay soo qabteen iyo noocyadu iskugu jiro. Xeerlaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa waxauu sheegay in booliska Soomaaliya shaqo wanaagsan qabteen, balse inta badan ay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrintaa. Xeerlaalyaha ayaa faray hay-adaha amniga in dadka ku qaraabanaya samaynta dukumiintiyada been abuurka ay soo afjaraan. Inta badan meelaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegaa in lagu sameeyo dukumiintiyo been abuur ah. Markaana daawadayaal, warkii dibadda.
Dowladda Maraykanka ayaa wado qorshe lagu sameynaya isbahaysi militari oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa wado qorshe militari oo ka dhan ah Iiraan si looga hortago waxay ugu yeertay caqabad amni darro oo ka dhaca gacanka Khaliijka. Taliyaha ciidanka badda Maraykanka ayaa sheegay in qorshahoodu yahay isbahaysi militari si loo xaqiijiyo amniga xeebaha Yeman iyo Iiraan. Waxaan ogaan doonaa toddobaadyada soo aadan dalalka nagu soo biiri doona, balse waxaa naga go'an in si xor ah maraakiibta u maraan biyaha Hurmus, sidaa waxaa yiri taliyaha ciidanka badda Maraykanka. Tiro maraakiib ah ayaa bishii hore lagu weeraray xeebaha Khaliijka, waxaana dowladda Maraykanka iyo Sacuudiga ku eedeeyeen arrintaa dalka Iiraan, inkastoo dowladda Iiraan arrintaa iska beriyeeshay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.